Magacaygu waa Jamaal Maxamuud Maxamed, waxaanaan ahay Khadar Cabdi Maxamed oo lagu dilay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay ninkaa si sharci darra aan caqliga gelayna oo loo dilay.
Maxaa isu tihiin?
Ninkaa walaalka weeye, adeerkii rumaa dhalay. Markaa ninkaas waxaan leeyahay si baa loo dilay, wax caqliga gelayana maaha. Dowladda Muuse Bixin waxaan sheegayaa, waanu naqaanaa si aanu ninka anagu ninkii dilay usoo qabsanayn, waanu garananaa. Markaa waxaan leeyahay ninkaa si xun baa loo dilay, dilna maaha, waa laba jeer dil. Inta la dilay ayaa meydkiisa la qaado, talaagada la iskaga riday. Marka 2 cisho ku jirnaan ogaada cid ka hadashay iyo cid soo sheegtay toon ma jirto. Social mediaha ee raggii kala dhintay waa lasoo wada dhigay markiiba. Marka waxaan leeyahay ninkaa si xun baa loo dilay, kii dilayna waanu raadsanaynaa. Ciddii la socotay gaadhigaa waanu wada garanaynaa, magacyadooda saddexan, sawiradooda meel kasta oo yaalla. Markaa raggaa waan qabsananaa.
Magacaygu waa Cabdi Cabdilaahi Axmed, waxaan ahay Khadar adeerkii. Yow, arrinkaa Khadar waxaa yaamaanba soo noqnoqonaysay in la yidhi niman waxaa joogay mudaharaadka gaari taarika dharcad taarika leh shacab oo yidhi weliba dabagale wuu joogay. Waxaa annaga noo cad inankayaga inuu dilay gaarigaasi taarikada shacab leh oon sharci noo soo qabanayaanay jirin, aanan Somalilandna ku tuhmaynin. Annaga way noo cadday inuu dilay Khadar, dilay gaarigaasi iyo ciddii wadatay. Ciddii wadatay weliba aanu garanayno, mid kasta magaciisa saddexaanu garanayno. Tallaabo sharciga oofsan aan ka qaado. Waxaan anagu aamusnayn, aanan cid hadashay oo naga hadashay ma jirto. Waxaan u aamusnay inaanu anagu gacanteeda wax ku qabsano, maadaama aanu Somaliland ka jirin sharci noo soo qabanaya inamada yareer raggayga lahay. Waxaa jirta in la yidhi ay nimankii rag amarka bixiyey maalin walba leeyihiin raggan lama layn, mudaharaadkan cid laguma layn, boolisku xabad muu ridin. Iyaga sheegi doona cidda laysa malaa corona laayeen. Waanu garanaynaa, haddii loo baahdo anagu waan soo bandhigaynaa, laakiin nimanka diyaar uma nihin inaanu soo bandhigno. Waxaana soo bandhigayn xukuumadda Muuse marnaba anagu rajo kama qabno inay cadaalad noo samayso, waayo waxa watay ciidanka ina Muuse Bixi, ninka madaxweynaha sheeganaya ayaa watay, inankiisa ayaa watay. Dee Somaliland hadduu sharci ka jiro halkan ku joogaa noola soo qabto, ma sugayna taa. Waxaan u sheegaynaa anu guddida dabagalka inaan anagu garanayno ninkii dilay inanka yaga, nimankii dilay ay weliba gaadhayeen tiro gaadhaysa 10 nin ahaayeen, inay eryadeen, inaanay ay ka baxsanayd meeshu mudaharaadka ka baxsanayd, in la eryaday, inuu guri ka galay isagii inamo yaroo kale, inuu mar ku sugeen bartii, inuu soo baxay, markuu soo baxayna ay toogteen, ay dul taagnaayeen weliba ilaa ninkii naftu ka baxaysay uu dhiigbaxayay, ay sugayeen. Markay naftu ka baxdayna ay ka tegeen. Gaari ambalaasi qaaday, cid soo dirtay aanan garanay anugu, ambalaasta cid soo dirtay ma garanayno, laakiin gaari ambalaas markii dambe qaaday. Dadkii goobjoog ahaa markii la eryanayay iyo markii la dilayay iyo markii la qaadayeyba waanu haynaa. Anagu xukuumadda Muuse marnaba cadaalad kama sugayno. Anagu arrinka iyagu waa meel waxaanu leenahay, aan markii horena lahay, imakana leenahay, godobtiisa wuu raadsan jiray geesi meegan. Arrinkaasi cid anagu aanu daba fadhinaa marna ma jirto. Inanka iyagu muu dhiman, dowlad iyo anagu wax cid toona ku sheegi mayno inanka iyagu inuu dhintay, laakiin inanka iyagu reer buu dhintay. Waanu garanaa anagu raggii dilay, nin waliba waa reer aana ragna inaadeer baa u dhintaa. Annagu waanu garanaa inankayaga raggii dilay. Waxaa dilay inan Muuse Bixiyo ciidanku wato, cid walba garanaysa, Somaliland oo dhanna way og tahay. Waxaa jirta anigu waan raggii haashka lagu baktiin jiray maanta inay shaar dowladna kusoo dhex dhuntaan oo nasiib daro.
Aad baa umahadsantahay.